Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka, oo ah barnaamij si toos ah uga soo baxa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay magaalada tan London. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena Weydii Dhakhtar ayaa waxaa marti igu ah Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ka howlgala dhakhaatiirta waaweyn ee qaranka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xaruntiisuna waxay tahay Dr Mahdi Hospital. Dhakhtarka ayaa waxa uu ku takhasusay cudurada uurku jirta iyo guud ahaan kahortaga caafimaadka uurku jirta, waana dhakhtar deganaa wadankan Ingiriiska, balse hadda degan wadanka Somaliland kana howlgala. Mudane Cabdiqani, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalmar, aad iyo aad baan usoo dhowahay, waanan ku salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga qarankaba, aadna waan usoo dhowahay.
Marka hore horta waxaa tahay dhakhtar cudurada uurku jirta, balse waxaan doonayaa inaan marka hore aad bal isla qaadaa dhigno. Ka waran xaaladii COVID-19 ee guud ahaan caalamka o dhan, intaan Somaliland iyo geyga Soomalidu degta aanan u gelin?
Waa horta xaaladda covidku, sidaan wada ognahay, waa xaalad hadda waxoogaa welweli walaa cusub keentay, oo iyadoo xaaladdu soo yara degayso oo rajo weyn la qabo, haddana darafyada adduunka oo dhan waxaa laga soo sheegaya inuu soo yaro kordhayo. Islamarkaana sida dad badan ay maqleen, xanuunkii hore ee coronaviruska ee COVID-19 in yar buu isbeddel keenay, oo nooc ka mida waata laga helay waddanka Ingiriiska hadda joogtaan ee UK variant laydhaha, noocii Ingiriiska. Mid kale waa ka laga helay oo kii hore ka yara duwan South Africa iyo Brazil. Marka taasi waxay keentay welwel iyo walaac cusub, oo waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqkii hore ka yara badan meelo badan oo adduunka ah. Dhinaca warka wanaagsanna waxa weeyaan durba waxay miday dhowr tallaal oo wadamadii horu maray, dee annaga weli nama soo gaadhin halka yagan, laakiin aan rajaynayno inay wax naga soo gaari doonaan. Oo dhinacna war wanaagsan weeye, dhinacna waxoogaa weliba iyo walaac yara oo cusub baa jira.
Doctor Cabdiqani, waxaan ognahay in imika wadankan Ingiriiska oo kale ilaa 22 milyan oo ruux la tallaalay. Waxaa nagu maqaala ah wadanka Ghana in la geeyey qeybtii ugu horeysay ee dawada cudurka COVID-19 oo ay hay-adda Qaramada Midoobay WHO ay ka dambeyso. Ma laga yaabaa in ay geeska Africana ay ka bilaabmato in ay u qeybiyaan dalalka ku yaala sida Somaliland oo kale?
Absolutely, waa la rajaynayaa. Maalin dhaweyd madax xagga caafimaadka oo la sheekeysanayay, even Somaliland waa la rajaynayaa inuu yimaado tallaalka covidku, waana dee ilaa adduunka la wada gaadhsiiyo darafyadiisa, wadamada saboolka ah iyo kuwaan saboolka ahaynba, adduunka kama baxaya xaaladan. Oo wadamada horu maray, inkastoo iyagu dee boobeen tallaalkii intii soo baxday, haddana way ku qasban yihiin inay la wadaagaan wadamada soo koraya. Haddii kale problemku saa unbuu u wareegayaa, de virusku xad ma laho. Waa taaynu aragnay, kii maanta laga helo Bariga Africa, beri adduunka xaggiisa kale buu joogaa. So waa lagu qasban yihiin adduunka dhan la wada gaadhsiiyo.
Maalmahan waxaa nagu maqaalo ah in uu laba kacleyn kor kac yar uu ka sameeyey deegaanadeena, gaar ahaan markaad iminka eegto Somaliland, wasaaradda caafimaadku way ka hadashaa. Ma waxaa jira waxyaabo muujinaya in uu cudurkii uu fidayo qeybo ka mid ah Somaliland iyo dalalka ku xeeran intaba?
Horta waa run weeyaan, waa inta hadda aan ognahay dhaqdhaqaaqii virusku uu ka yara batay sidii hore, oo waa la dareemay magaalada oo kaysaskii kor bay usoo yara kaceen. Wasaaradda caafimaadkuna dadaalkii way sii libilaabtay, oo intaa wacyigelintii awalba waday way kasii wadeen. Xataa maanta anigu inkastoo ka shaqeeyo isbitaal private, marka qofka laga shakiyo, oo maalin kasta way iska yara yimaadaan dad laga shakiysan yahay, waxaa loo wada diraa oo xarun looga dhigay isbitaalka weyn ee Hargeysa ee dowladda, halkaasoo run ahaantii isla markaad u dirtaba qofka laga soo qaadayo testigii ama baritaankii, saacada gudahoodna jawaabtii qofka lasoo siinayo ama la helayo.
Dowladdu iyo wasaaradduba dadaal weyn bay halkaa ka sameeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin sidaan aad ka dhawaajisay, dhaqdhaqaaqii virusku kor buu yara kacay wadanka Xamar iyo dhinacaana dee wuuba kasii yara daran tahay dhinacana anagu joogna hadda.
Markaad haddaba aynu usoo noqono, maadaama dhaqdhaqaaqa la sheegayo, hadda waktigan Hargeysa ma qabowba, yani oo maadaama bahalku qaboobaha uu jecel yahay?
Maya, qabowgii waaba laga soo baxayaa hadda, oo waxa weeyaan bishii qabowgi bishii ka horreysay iyo tii kasii horreysay bay ahaayeen oo dhulku wuu soo diirayaa. Ha yeeshee dhaqdhaqaaqi oo waxa weye horta dee inkastoo dowladda iyo wasaaraddu sidaanu sheegnay dadaal badan samaynayso, wacyigelin badan wado, ummaddeenu waxoogaa way yara dhaga adag yihiin. Inta badan waxaad arkaysaa meelihii la iskugu imanayey, ama ha ahaato meelihii lagu tukanayey ama ha ahaato suuqii wax laga adeeganayey, dadku aad iskuma ilaalinayaan oo iyagoo aad isku dhex galaya way yar yihiin wax wixii maskigii wata ama ka fogaanaya ururada. Waxoogaa waynu yara dhaga adagnahay dhinaca markay noqoto. Taasaa welwel iyo walaaco aniga dhinacayga aan ka arkaa inaanu dadkii waxoogaa ay ka yara daaleen xanuunkan oo inay sidii hore ugu dadaalaynin.
Doctor Cabdiqani, qodob kalaa jira isaguna. Dad badan ayaa waxay ka carareen qaaradda Yurub iyo Maraykanka oo waxay wadankiiba tegeen si ay markaa uga badbaadaan cudurkan COVID-19, oo layidhi wadankii runtii waa wadan diiran, qaaradda Africa jawigeedana kuma soo degdego cudurku. Ma laga yaabaa dadkii badnaa ee halkan ka tegey oo dhowr kun lagu qiyaasayo sanadkan inay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Laascaanood iyo dhulkii ay u wada tegeen in ay iyagu cudur badan halkaa geeyeen COVID-19, ma odhan karnaa?
Horta cilmi baadhis ku saabsan taasoo caddaynaysa lama hayo, laakiin caqligayga haddaan isticmaalno, isdhexguurka iyo isdhaafiddu xanuunkii way sii badinaysaa. Waxaa laga yaabaa xitaa qofku markuu safrayo ee xitaa testiga laga soo qaado in uusan symptomskii qabin oo jirkiisii uu ku jiri karo. Markuu magaaladii kale meeshii kala yimaado, way dhici kartaa inuu uu xanuunkii kasoo baxo oo saana ku faafiyo. Ha yeeshee dee waddankiina lama wada xidhi karayo, oo waxa weeya dhaqaalihii iyo noloshii baa ku xidhan. Taa waxaa kasii muhiimsan dadku inay nadaafadii iyo weji xidhashadii iyo kala fogaanshihii lagu dhaqmo. Taasa waxoogaa inagu yara adagan sidaan arkayo.
Ugu dambeyntii, had iyo goor waxaa lagu celceliyaa waa inaad qofku afsansaab ama san afsaab uu xidhan yahay, sidoo kale waa inuu faraxalka uu aada ugu dadaalaa. Maxaa macnaha looga jeedaa ay tahay?
Waa marka waada dee viruska faraheena meelahaad ku taataabanayso, dadkaad ku salaamayso buu kaasoo raaci karaa. Taasna waxay keenaysaa inaad sankaagii ama afkaagii aad taabato, halkaa unbuu kaasoo gelaya. Afsaabkuna dee waa barrier, waa wax kaa xidhaya viruskii inuu soo galo. 100% ma celinayo, laakiin chancekii uu kugu soo geli lahaa ama sanka uu kaa geli lahaa ama afka uu kaa geli lahaa ayuu yaraynaya. Wuxuuna yaraynaya kii adigu aad ku gudbin lahayd ee dadka kugu xeeran aad u gudbin lahayd haddaabad adigu qabto. Marka dadka wada xidhanaya, qofkuna isaguna wuu is ilaalinayaa, dadkii ku xeernaana way ilaalinaya.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa khadka maqalka iyo muuqaalka ama fogaan aragga iigu jira isagoo jooga caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, Dr Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada urku jirta iyo guud ahaan cudurada caloosha. Dhakhtarku isagoo magaalada Hargeysa jooga ayaan anigoo London jooga aan isku wareysanaynaa. Waxaana jecelay wixii su-aal ah ee ku saabsan arrimaha aan ka hadalnay COVIDka inaad su-aal ka weydiin kartaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ka saarayna magacayga Maxamed Saciid baan la yidhaha, Hargeysa ka hadlaya.
Maxamed, aad baan ku salaamayaa. Qeybtii hore COVIDka ayaanu ku jirnaa. Su-aal miyaad weydiinaysaa arrinkaa ku saabsan dhakhtarka? Hallo Maxamed.
Waxaan weydiin lahaa takhasuskiisa xanuun yaroo ku saabsan.
Okay, weydii, ku soco.
Had iyo jeer xanuunka gastriga ma garanaysaa, waa tan dawooyin yaroo looga qaato farmasiyada. Marka dawooyinkaa yaryar dadka qaarna way ku ladnaadaan, qaarna kuma ladnaadaan. Marka aniga gastriga intaan Etoobiya tegayba gastri layga helay, dawooyin Omeprazole laydhaa baa lay qoray oo laba miligramkeyguna labaat uu yahay 20 miligram. Muddaan isticmaalay, waan ku bogsaday. Kadib deetana qalliin baa laigaga sameeyey, fiix dhabarka igaga taalay. Kiniinadii baa igu soo yar kiciyey, magaalada Hargeysa ka diiday kiniinka, waan ka waayay. Markii dambe waxaan helay mid kaloo ay omeprazole yara ku taalo Masriya.
Si fiican.
Marka iyana waa.
Uu ka go-ay inanka. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, Dhakhtar Cabdiqani, su-aasha waad fahantaan u malaynayaa. Haddaad si fiican u maqlaysay, inanka maxaad ugu jawaabaysaa? Omeprazole buu isticmaalay, gastrigii waxyaaba yarar baa igu soo kiciyey buu yidhi. Waa qeybta adigu aad ku takhasustay. Marka bal ku soco, Cabdiqani, su-aasha haddaan inanka uga jawaabno.
Okay, Maxamed aad buu mahadsan yahay. Waa runtii horta xanuunkan aynu naqaano gastriga magaalada iyo dadka aad buu ugu fara badan yahay. Omeprazolku waa dawo kamida dawooyinka loo isticmaalo gastriga ama caloosha sidan u xanuunaysa. Ha yeeshee mid baa jirta, dawada omeprazolka looguma talagelin ama dawooyinka u dhigma wax iska socdo muddo dheer la qaato. Hadduu qofku had iyo jeer u baahan yahay, cillad ka weyn baa jirta. Siduu inanka u sheegay, omeprazole Hargeysa waa laga helaa iyadoo wadamo kala duwan oo Yurub iyo meel kasta laga keenay, oo farmasiyada unbuu ka raadin karaa to ka fiican ta uu qaadanayo hadduuna ku qanacsanayn. Taa waxaa kasii muhiimsan, haddii xanuunku caloosha uu soo noqnoqonayo, in la baadho buu u baahan yahay qofkani. Dalmarow, waxaa jira dad fara, anigu dadka patientyada hadda iisoo gala waxaan ku idhahdaa, odhan gastri baa haye, wixii aad dareemaysa ii sheeg. Dhakhtarkay u taallaa markaa in uu kala saarsaaro. Dad badan oo ismoodaya inay gastri hayaan, run ahaantii waa xarin laga naxo. Xanuunadii kansaradii baan durba ka helnay, xanuuno kaloo gaaraan ka helnay, dad khaliin bay u baahdeen isla markiiba. Marka qofku inuu iska aqbalo maaha gastri baa ku haya. Dadkuna markay kugu yidhahdaan gastri baa ku haya, taasun haddii lagu wada socdo khatar baa lagu gelaya. Waa inuu dhakhtarkiisa la tashado, dhakhtarku uu u sheego muddada cayiman uu qaadanayo dawada. Haddii dawadana uu noqoto dawo uu had iyo jeer u baahan yahay, ciladu way ka yara weyn tahay waxa uu qofku moodayay. Dhakhtar buu u baahan yahay. Sida ugu fiicanna waa kamarada caloosha lagu dhaadhiciyo ee loo yaqaano endoscopyga oo qofka lagu baadho. Waddankana way taallaa, aniguna waan geeyey qalabkii halkaas.
Laakiin
Laakiin waxa weeyaan waa gastriga Ha laga sheekaysto, dhakhtarka ha loo daayo waxa xanuunku yahay.
dhamays.
Qofku wuu sharxayaa calaamadaha haya.
Laakiin Doctor Cabdiqani, marka uu qofku isku arko caloosha halkaa boga oo laga hayo laabdilaac saa'id ah, marka uu qofkiina dee uu yahay qof 100% aaminsan in uu qabo cudurkan gastric inuu yahay waxaan hayaa, dhakhaatiirta haddaad tihiin marmar niyadda miya u yar dhistaanoo waxaad ku tirahdaan waa laga yaabaa, laakiin waanu eegeynaa bal inaanu kaa daweyneyno, si qofkii aanu maskaxiyan, yani haddii kale wuxuu is odhanayaa dhakhtarku yani been buu kuu sheegayaa?
Waa in marka u horeysa dhakhtarka iyo patientku waa inay xidhiir fiican yeeshaan oo is aaminaan. Hadduusan patientku aaminsanayn dhakhtarkan uu la kulmayo, dhakhtarkuna uuna rumaysnayn patientku waxa uu sheegayo, halkaas khilaaf baa ka dhalanaya. Dawo kastood u qorta patientkaana ma qaadanayo. Marka u horeysa waa isfahan iyo is aaminid. Haddaada dhakhtarka aydaan isfahmin, anu mar walba waxaan idhahdaa dhakhtaraas leedahay uu ku dhegaysanaya oo kale u teg. Waa ta ugu horeysa. Dhakhtarku waa inuu patientka dhegaysto, patientkuna talada dhakhtarka uu qaato. Hadday isfahmaan labada, hadday isfahmi waayaan, aniga taladeeda waa inay kala tegaan.
Daqiiqad baan ku siinayaa. Kolley waxoogaaba barnaamijkeena horay, laakiin arrinkaasaan jeclaystay inaan isdul taagno. Bal qof baa khadka telefonkeena soo galay. Dadweynaha baada waadii dhakhtar barnaamijku yahay. Assalaamu calaykum. Hallow, qofkaas wuu kaa go-ay, waad igu soo celin kartaa. Doctor Cabdiqani, waxa aan ognahay shacabkeenu in ay had iyo goor ay isweydiiyaan su-aalo fara badan oo ku saabsan cudurkan gastriga. Bal dhibaatooyinka imika aad kala kulantay markaas barbar dhigto westernkaad adigu, assalaamu calaykum, westernkaad adigu ka shaqaynaysay, wadankiibaa tagtay, dadku waa kala qaabka ay dhakhaatiirta ula hadlaan. Bal haddaad isdul daagto daqiiqad, dhibaatooyinka ugu faraha badan ee aad aragtay dhakhaatiirta iyo patientka kala haysta bukaan socodka, maxaad ku tilmaami kartaa?
Waa wadahadalka iyo habka layskula hadlo. Waxa ugu dhibta badani waa habka uu patientku u sheeganayo calaamadihiisa iyo sida uu dhakhtarku u weydiinayo su-aalaha. In yar baa lasyara dhaafsan yahay. Waa marka koowaade, qof kasta oo iisoo gala wuxuu yidhaahdaa dhakhtar, gastri xun baa haya. Anna jawaabteyda automatic ee ka dambeysa waxay tahay, walaal, adoo mahadsan, waxaan jecelahay inaad tidhaahdo caloosha sidaas ayay xanuunaysaa, halkan bay iga gubanaysaa, halkan baa waran laygaga taagayaa. Ii sheeg waxaad dareemayse, ha odhan gastri baa haya. Run ahaantii, Dalmarowsan hore u taabtay, dad fara badan baan hadda xanuuno kale ka helnay oo ismoodayay gastri. Gastriga waa inuu dhakhtarku uu diagnose gareeyo, patientkuna waa inuu sheego waxa uu dareemayo. Laakiin waxaa dhacaysa inuu patientka yidhaha gastri xun baa haya, dhakhtarkiina markaa yidhahdo dee waayo dawadan usoo qaado.
Halkaas xal ma imanayo.
Bal haddaba dhakhtar, waxaad inoo kala sharaxdaa maxaa u dhexeeya gastriga iyo laabdilaaca?
Gastriga iyo laabdilaacu way iskuna xidhan yihiin, wayna kala duwan yihiin.
Waa tahay.
Marka waada laabdilaacu waxa weeyaan caloosha acida ku jirta oo kor usoo kacda oo halkan laabta gubaysa. Waa taasi reflux disease baa la ydhaha, waa wixii kor usoo kacaya. Gastriga inagu waxaynu u naqaano marka waa calool ololka caloosha dhexdiisa, ama nabar ha ka dhasho ama caabuq ha soo galo, oo inta badan ay bacteria keento, ayaa loo yaqaanaa gastriga. Gastriga waa caloosha dhexdeeda, laabdilaacuna waa ay sidii caloosha dhex fadhiday oo kor usoo kacda. Ta ugu horeysa keenta waxaasina waxa weeya cinjirka isku haya hunguriga iyo caloosha oo dabca. Cinjir baa isku haya, marna adkeeya oo ogolaada ina cuntada qofku uu liqi karo si ayna kor ugu soo bixin. Cinjirkaas dad badan buu dabcaa. Markuu dabco caloosha way furantaa, wixii ku dhaca kor buu iskaga soo baxaya. Taasaa laabdilaaca intiisa badan keenta.
Markaad Doctor Cabdiqani, waxaa jira dadkeenu aad buu ay u yidhaahdaan laabdilaac ama laabjeex ayaa igu dhacay. Waxaa jira cuntooyinka qaar qofku markuu cuno ay markiiba ay imika laxoox iyo sanuunadoo kale qofku cunay, waxaa laga yaabaa markiiba in uu reaction uu dareemo, in uu olol uu ka dareemayo. Waxaa laga yaabaa haddii uu bariis ama baasto oo kale uu cuno inay ka hawl yartay. Cuntooyinka qaar miyay ka qeyb qaataan laabdilaacu inuu sii bato?
Waa aada iyo aad. Qof kastaaba wuxuu leeyahay cunto uu yidhaahdo cuntadaa markaanu cuno, laba qof oo isku mid oo miis ka wada cunaya buu midna waxaanay dhibayaa, midna uu tan kiilooyo intuu cuno una waxba ku noqonaynin. Caloosha dadka ayaa kala sensitivesan. Cinjirkaa aan sheegayay hadduu dabacsan yahayna qofka way usoo fududaanaysaa kor inuu cuntadii usoo kacdo. Caloosha dadkuna qaarna acidoodaa badan oo acid badan bay soo daayaan, qaarna acid caadiyay soo daayaan. Qaar ay sidaa ay soo daayeen ayay caloosha dareemaysaa ina xanuun badan uu ku keenayo, qaarna ma dareemayaan. Ninba Ilaahay sibuu u abuuray, nin kastana xanuunka sibuu u dareemaa. Way jirtaayoo cuntooyinka saliidda ku badan tahay, milixda ku badan tahay, shaah iyo kafeega ku badan yihiin, way keenaan inay asiid badan ay soo daadato, calooshuna ay ulasho.
Dhakhaatiirta haddaad tihiin, had iyo goor dadka waxaad kula talisaan in aanu habeenkii markuu seexanayo kale aanu cunto cunin. Maxaa idinkoo markaa ka fekeraya xagga gastriga iyo arintan laabjilaac, laabjeexa ama laabdilaaca, maxaa markaa aad ku sababaysaan in qofku aanu raashinka cunin marka aanu intaanu markaanu sii seexanayo?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa waxaan kula taliyo patient kasta oo yimaado oo laabdilaac ka cabanaya. Anu maadaama aan inta badan endoscopy camerada lagu dhaadhiciyo samayno, markiiba waxaan arkaynaa qofkii cinjirkii hunguriga iyo caloosha isku xidhaya uu dabacsan yahay qofkii kale. Marka qofku markuu cuntada cuno uu ku seexdo, caloosha markay ku dhacdo uu de qofkii sidaa u seexdo, way iska soo dareeraysaa wixii caloosha ku jiray oo kaasa ilaa cunaha imanaya. Markastoo caloosha cunta gashana acid badan bay caloosha soo daynaysaa si ay u burburiso. Tay ku burburinaysay baa markaa qofka hunguriga usoo gelaysa markuu ku seexdo. Therefore waxaa lagula taliyaa 3-4 saacadood ka hor waa inaad cuntada cunto intaanad sariirta tegin, si ay caloosha uga baxdo intaanad sariirta seexan. Haddii laabdilaaciisu badan yahayna, habeenkii barkin dheeraada uu ku seexdo si caloosha wixii ku jiray hadday soo baxay siraadaha dalcad ku noqoto oona aada usoo bixin. Ta kale kaa kasii muhiimsan waa laba qodob oo kale laabdilaaca wayna dadku aada u ogeyn: waa buurnida, laabdilaaca waa aabaheed, iyo laba, dadka balwadda qaadkiiyo sigaarka leh.
Laba aad bay ugu fara badan yihiin. Imika muddo ayaad imika magaalada Hargeysa aad joogtay oo cusbitaalka aad ka shaqeynaysay, cusbitaalka Dr Mahdi Hospital Hargeysa. Markaad eegto, waxaa laga yaabaa qofkii isaga oo caloosha u yimi inuu haddana uu madaxa u boodo, uu ku yidhahdo haddana dhegta ay xanuunaysaa. Arrinkaasi dhibaato noocee baad ku qabtaan?
Waay horta dee maadaama anigu markaan specialistaha dhaafay tababaraan noqday Ingiriiska, oo waxaan tababari jiray sida qofka dhakhtarku uu patientka ula sheekaysanayo. Patientku waxa iskaga dhex furan calaamadihii oo dhan. Waa runtaa, Soomaaliduna aad baynu taa ugu dheeraynaa. Wuxuu ku odhanaya dhakhtar caloosha ay xanuunaysa, madaxana waa laygaga soo boodaa, lugtana way dhaqdhaqaaqaysaa. Waa waxaan islahayn. Ha yeeshee patientku taa gardarro kuma leh, oo wuxuu kuu sheegayaa dee meesha dhibtu ka haysay, maadaama uu og yahay waktiga uu haystaa inuu cayiman yahayna, ka gaadhsiibu isleeyahay calaamadihii ku hayay oo dhan. Dhakhtarka fiican bay u taallaa marka inuu kala saaro, uu patientka hago, uu kolba meeshii muhiima uu Hadalka usoo weeciyo, uu ku yidhaahdo: "Waa runtan, madaxa weyn usoo noqonaynaaye, bal horta caloosha aynu dhammayno." Calooshii markaa markuu ka bogto, haddana madaxii loo tego. Madaxii isagoo ku jiro hadduu yidhaha gacantana ay xanuunaysa, okay, bal gacanta waan usoo noqonaynaa. Oo patient waxaa loo baahay in la hago. Patient kuma qaldana marna inuu siduu doono wax u sheego. Inta badan waxa la yidhahdaa patientkaas si xun buu wax u sheegaya. Maya, dhakhtarkaa qaldan. Markaa dhakhtarka waa hagihii, inuu patientka haga weeyaan. Informationka uu u baahan yahay siduu qofkan u daweeyana waa inuu kala soo baxo patientka isago. Waa history taking baa, waa waxa ugu muhiimsan dhakhtarnimada. Haddaanad qofkan kala soo bixin informationka aad u baahan tahay si aad u fahanto xaaladiisa, dee waxba ma dawoosmayaan. Waana runtahay, waynu kala yara baahnaa markaan hadlayno.
Waxaa doctor kolleyba dee dadkii baynu ku jirnaa iyo habdhaqanka qofka bini aadanka ee patientka waddankeenii. Iyadana waxaynu ognahay waxaa laga yaabaa qofkii oo laga yaaba inuu cudur gastric oo saxa uu hayo amaba cudurka laabdilaac oo kale uu aada ugu fara badan yahay, inuu yidhaahdo waa lay sumeeyey ama waa lay cawriyey. Iyadana sideebaad u handle garaysaan marka arrinkaas oo kale uu ku yidhaahdo: "Waxaan u malaynayaa habeen baan meel heblaayo tago, markii aan kasoo noqday waxaan u malaynayaa in wax la ii qabtay"? Arrinkaas sidee buu idinku badan yahay inaad psychologicalna u daweysaan dadka?
Dalmar, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa waxaan waddanka ugu imiday. Waxa weeyaan 50% inta ii imanaysa waxay aaminsan yihiin ama il inay ku dhacday ama in la cawriyey ama si kale ay u yaraa dee si cilmi nafsi ah ay u saaqan yihiin. Marnaba patientka laguma yidhaahdo waxaad sheegaysa waa qalad. Patientku wuu aaminsan yahay waxan. Waa in aad u sharaxdo oo aad tusto inaad fahmayso waxa uu sharxayo. Hadduu patientku ku arki waayo inaad dhegaysanayso, in waxa uu sheeganayo ama il ha ahaato ama wax kale ahaatee aad ka dhegaysanayso marka hore, adigu ka dhaadhici fikradaada marka dambe, laakiin uu ogolow wixii qalbigiisa ku jira inuu soo daayo. Kolkaan buu patientku bogsanayaa. Wixii qalbigiisa ku jira haddaad ku xidho, dawo kasta sii ma shaqaynayso. Hadduu patientku aaminsan yahay inuu il saaran tahay, ka dhegayso. Anugu mar walba waxaan ku idhahda markuu idhahdo cilaaj iyo qur-aan baan tegay, okay, qur-aanku aad buu wanaagsan yahay, waa lasku akriyaa, waana run, waynu aaminsanahay qur-aankeenu inuu wanaagsan yahay. Ha yeeshee bal dhinacan kalena aynu caafimaadkii ka wadno, shaybaadhkan soo mar, dawadan soo mar, labadaba aan isku wadno, oo marnaba ha ku xidhin patientka wixii qalbigiisa ku jira. Ka dhaadhici haddaad kula qaldan tahay waxaasi, laakiin ka dhegayso marka hore. Patientku kuma qaldana inuu wuxuu aaminsan yahay uu sheego, oo patientka iyo dhakhtarku waa inay dhinac ka wada socdaan.
Daawadayaal, 3dii daqiiqa ugu dambeysay baan idin siinaynaa. Qofkii su-aal dhinaca beerka iyo waxaan leeyahay dhinaca uurku jirta iyo cudurada laabdilaaca su-aal ka weydiinaya barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka ayaa waxaynu ku guda jirnaa. Bal qof baa khadka telefonka aan siinaya ugu dambeeyey. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga walaal waxaa la yidhaha Mahdi, London baan kaala soo hadlaya.
Mahdi, ku soco. Muxuu yahay su-aasha aad weydiinaysa Doctor Cabdiqani?
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinaya gastric reflux disease sidaa lagu daweyn karaa and how long intay qaadan kartaa, makaa haddaad dawooyin qaadato makaa tegi kartaa? Talabaadaan doonaya inaan weydiiyo dhakhtarka waxa weeye gastric to imise nooc bay usii kala baxdaa? Ma tan marka calooshay ka bilaabantaa oo ilaa cunahay soo socotaa, meelo kaloo jirkaa ma gaari kartaa oo khatar ma ku keeni kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Mahdi oo jooga magaalada London. Waad maqlaysay su-aalihiisaan jecelahay, Doctor Cabdiqani.
Si fiican.
Ku soco.
Si fiican.
Inoo soo koob, 2 daqiiqa inoo haray.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha koowaad weydiiyey wuxuu ahaa gastroesophageal reflux sidee maxaa lagu daweeyaa? Taasi waxa weeyaan laabdilaaci aynu ka hadlayno, wixii caloosha ku jiray ay kor usoo baxayaan. Waa marka u horeysa waxaa lagu daweeyaa dawada ay sii dhayaraysa aynu ka sheekeynaya, omeprazolka, lansoprazolka iyo wixii la halmaala. Waa marka labaad. Taa waxaa kasii muhiimsan lifestyle change, habnololeedka qofku uu wax ka bedelo. Haddii uu cayilan yahay, buuran yahay, buurnida waa in la dhimo. Sigaar hadduu qofku cabo, sigaarka waa inuu joojiyo. Sidii markii hore Dalmaro aad sheegaysay, habeenkii inuunasan cunto waqti dambe cunin, marka uu seexanayna barkin dheeraada uu ku seexdo. Waa wixii noloshiisa intaa wax ka bedelaysa. Hadday taasi shaqayn weydo, isaga Mahdi dee wadankii London ka nimid uu joogaay, qofka cinjirkaa yaree dabcay ee soo daynaya cuntada waa la giijin karaa oo qalliin yar buu geli karaa. Laakiin qalliinka waxaa loo dhigaa xaaladda ugu dambaysa markay dawo iyo habnololeedka wax laga bedelo ay shaqayn weydo. Su-aasha kale weyna weydiye wuxuu imse nooc baa gastrigu u kala baxaa? Haddii la daweyn waayana jir kale ma saameyn karaa? Gastrigu waxa weeyaan Haddaynu gastrigii dhabti ka hadlayno, waa ama caabuq caloosha ku jira ama nabar ku samaysmay. Haddii markaa la garan waayo ama la daweyn waayo, waxaa laga yaabaa nabarkaasi intuu sii weynaado uu xidid jaro qofku, markaa ama dhiiguma tago ama dhiigu xagga dambe ka yimaado. Haddii taa la garan waayana, waxaaba dhici karta inuu nabarku uu dalooshamo oo noqoto wixii caloosha ku jirayba uurku jirka ay ku dhex taadato. Waa arrin khatara. Soo noocyadiisa saasay u kala baxaan, laakiin isagoo kale oo jooga waddanka hadduu iska dareemaya gastrigii iyo calool xanuunkii, aad bay u sahlan tahay xaaladda uu marayo.
Barnaamijka Mudane Cabdiqani, Doctor Cabdiqani, aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijka kan ku xiga waxaynu ka hadlaynaa tayada dawooyinka qaaradda Africa la geeyey iyo dalkii. Su-aashaasaan jeclayna hordhac bal kasii dhigo. Dadku ma ku qancaan? Se adigu ma ku qanacsan tahay dawooyinka wadankii yimaada ee dhinaca caloosha iyo gastriga iyo omeprazole iyo hadday tahay?
Horta dawooyinku waa runtaa, way kala tayo duwan yihiin.
Qofka qofkii ugu dambeeyay baan khadka taleefonka siinaya inagoo warkana riixayna.
Waxaa kaloo kasii
Assalaamu calaykum, hallow. Waxaan rajeynayaa, assalaamu calaykum, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Iisoo gaabay Cabdirasaaq, adigoo aan aad kaaga mahad celinayay barnaamijka, warkiibaa igu taagan. Marka su-aasha aad weydiinaysa dhaktarka maxay tahay?
Wallahi anigu waxaan ku darsan lahaa opinion su-aasha, waxaan ku darsan lahaa halkaa ninka gastriga laga hadlaayay iyo anigu ayaan ku dari lahaa, inkastoo dee anu dhaktar laga dad badan oo caafimaad la shaqeeyo. Marka insha Allahu waxaan dadka halkan dhegeysanay muhiimadda ugu muhiiman aan ugu daray arrinta waxa weeye, waxaa number one ka ah cuntadan dadkan gastriga qabo oo anigayga xataa aan dee test gareeyay dad badan, waa dietka. Very important. Waa inuu qofku cuntada uu cunayo uu ogaadaa ee waxaa ku kicinaya, hadday noqoto wax especially waxa saliidda leh, anything wax allaale wixii dufan leh inuu iska ilaaliyo qofkaas.
Cabdirasaaqow, anigu runtii aad baan xagga dufanka saliidda waxaad moodaaba in aan idhaahdo igu kordhiya. Cabdiqani, waynu ka sheekeysan doonaa, Allah yaa khaliik. Barnaamijkii warkiibaa inagu taagan. Ugu dambeyntii, tayada dawooyinka dadka aad siisaan siad ku ogaataan inay tayo leeyihiin? 30 seconds.
Horta 30-ka second haddaan ku siiyo, waddanka maamul iyo wasaarad baa ka jira oo dawooyinka waddanka yimaada control fiican baa lagu hayaa. Ma aha sidii waayadii hore wax walba iska soo geli jireen, oo taas mas-uuliyiin u qaabilsan baa jira. Labo, dawooyin fiican way yaalaan runtii. Sidaad u sheegtayna dee wax hadda lasoo koobi kara maahe, waa subject aada u fiican una baahan in discussion lagu sameeyo, waana u diyaara inaan kaala qayb qaato marka dambe haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Weydii Dhakhtarka oo uu iigu marti ahaa Dhaktar Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ka howlgala magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaanu dhakhtarka aad ka heli kartaan Dr Mahdi Hospital Hargeysa. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Wiiga dambe insha Allahu tacaala dawooyinka iyo tayadoodaynu ka hadli doonaa. Aad baan kuu salaamaya, Cabdiqani.
Waa aad baan ku salaamay.
Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii. Imikana aan inoo gudbiyo qolka stuudiyaha magaalada Hargeysa iyo Axmed Qorshe oo naga mahad celinay barnaamijkan heeganka inoogu ahaa. Waaniyo Cabdiqani iyo dhammaan asxaabta kale isku duuban oo idinle inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka.